Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Liibaan Aadan Cali, waxaan ahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee aniga igu aaminay kursiga ugu sarreeya ee waddanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin xildhibaanada Soomaaliyeed, kalsoonida faraha badan leh aad ii geliseen anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Waxaan halkan oo kale uga hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastee dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay waxaa inoo dhalatay guul cusub iyo waddo cusub. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaan waddankan waxyaabo badan aan ka bedelo. Aan madaxweynaha ahay, waxaan waddankan ka qaban doonaa waxyaabo badan. Kow, si aan ula tartanno waddamada kale ee hormaray, waa inaad marka hore aad ka bilowdaa gurigaaga inaad qurxisaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed in ay markhaati ka noqdaan waqtiga aniga aan kursigan ku fadhiistay in laga dareemo in ay Soomaaliya isbeddeshay. Waxaan bilaabi doonaa oo shaqada ugu horeysa aan ka qaban doonaa in aan waddankeena qurxino. Intaan madaxweynaha aan ka ahay waddankan, waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka bedelno. Waxaan rabnaa in waddamada hormaray ama dunida hormartay aan la tartanno. Soomaaliya sidii aan wada ognahay waa waddan qani ah. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxa aan samayn doonaa waddooyin aad u qurux badan ama laamiye aad u qurux badan. Waxaan shicbiga Soomaaliyeed aan ka saari doonaa in ay dhibsadaan isku socodka gaadiidka, waddooyin waasic ah oo qurux badan sida waddamada hormaray oo kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isbeddel weyn ku sameyno wax soo saarka waddanka, inaan annaga gacmaheenna aan wax ku soo saaranno, inaan annaga gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Waxaan soo saari doonaa shidaalka waddankeenna ku duugan iyo macdanta waddankeenna ku duuganba. Waxaan rabaa shicbiga Soomaaliyeed inaan u sheegno gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyno dhammaantiinba. Kale waxaan xoogga saari doonaa wax soo saarka waddanka, kheyraadka waddanka uu ku duugan yahay inaan dib u soo saarno hadduu Eebbe idmo. Waxaan u baahannahay inaan ciidan xoog la helno. Si aan ciidan xoog la u helno, waxaa bilaaban doonto isla xisaabtan ka bilaaban doono iskuullada iyo jaamacadaha. Qof walba oo dhalinyaro ah oo da'yar ah waa in uu qoran yahay. Waxaan ognahay waxbarashada inay aada muhiim u tahay. Waxaan xoogga saari doonaa waxbarashada, in magaalo kasta ama gobol kasta ee Soomaaliya qayb ka ah aan ka furi doono iskuulaad free ah. Sidoo kale waxaan u baahannahay dhalinyaro tayo leh, ciidan tayo leh. Waddanka waa inuu ahaadaa waddan waxbarashadiisa ay sarreyso. Sidoo kale waxaan u baahannahay ciidan xoog leh. Waxaan shicbiga Soomaaliyeed u sheegayaa inaan u baahannahay waddankeenna ciidan xoog leh. Waxaan samayn doonaa iskuulaadka iyo jaamacadaha dhalinyarada Soomaaliyeed in ay waxaan ognahay amnigu inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee lagu noolaado. Waxaan xoogga saari doonaa amniga waddanka. Waxaan ognahay amniga inuu yahay waxa ugu muhiimsan si aan nabad aan ugu noolaano. Waxaan xoogga saari doonaa amniga waddanka dhan. Waxaan xoogga saari doonaa ciidankeenna Soomaaliyeed inay tayo fiican helaan, in aan mushaarkooda u kordhino, in ay noqdaan waxa ugu horeeya aan ka fikirno in ay noqdaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan cadowgeena hal meel aan ugu soo jeesano.
Waxaan doonayaa inaan isku duubnaano. Haddaad intaas igala shaqaysaan shicbiga Soomaaliyeed, waxaa idiin ballan qaadayaa inaan isbeddel weyn ku samayn doono madaxdii aniga iga horreysay. Sidoo kale, hadday shicbiga Soomaaliyeed ay ila shaqeeyaan, haddii aan waddankeenna quruxsanno, inta mawduuca aan ka soo hadlay, waxaan ballan qaadayaa anigoo madaxweynaha waddanka ah in waddanka Soomaaliya oo dhan uu qaadan doono bil walba ceer. Musuq maasuqa waxaan la dagaali doonaa cadow walba ay Soomaaliya leedahay. Shicbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad i garab istaagtaan, haddaad i garab istaagtaan, inaan ceerna aan idin siin doono, waddankana aan u jihayn doono doorasho cod iyo qof ah. Guntii iyo gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa shicbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay dal iyo dibad ka joogaan. Waxaan ku jirnaa maalin ciidaysan, maalin faraxsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee igu aaminay kursiga ugu sarreeya waddanka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Sidaa ku naqaano, madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Ku sugayaano ku sacabatumayaane, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, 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 soo dhawow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, Muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo ugu hadlo.
Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii ciidanka. Mudane madaxweyne, mashruucan waa mashruucii iskuulaha. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa, waxaa nagu soo wajahan bishii Ramadaanka. Marka waxaan doonaynaa inaad noo soo jeedisid khudbad bishii Ramadaan ku saabsan, inaad noo soo dhaweysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan shicbiga Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa imaanshaha bisha Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Shicbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay iscaawiya oo istaakuleeya. Ka dowlad ahaana garabkiina ayaan nahay, waan idinka warhayn doonaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo nabad ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. So marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Amniga waddanka wax badan ayaa noogu qorshaysan inaan ka qabanno, haatanna aan ka qabanay oo aan bilownay. Waxaan rajaynayaa waxa noo haraba waa wax yar inaan iska saarno cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaaday ee khawaarijta ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta hartana inay isa soo dhiibaan, wixii kalena waan dhammayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Xaaladda amniga waa waxa ugu muhiimsan ay dowladdeena rabto in ay wax ka qabato. Waana ku guda jirnaa insha Allah, howsheedana waan ku jirnaa, wax badanna waad arki doontiin oo isbeddel ah.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Horaanna waan uga hadlay waxbarashada Waddankeena waa in kor loo qaadaa. Waxbarashadu waa muhiim. Hadda mashruucyo badan ayaa waxaa jira iskuulaad lagu wada furayo waddanka goboladiisa kala duwan. Qaarna waaba la dhameeyeyba, qaarna gabagaba ayay ku dhow yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in inta hartana la dhammaystiri doono iskuulaadka. Waxbarashada waddanka Soomaaliya waa midda noogu muhiimsan, xoogga aan saarayno. Waxbarta aan barwaaqo gaarinay. Waxbarashadu waa muhiim. Waxaa haddana ku guda jirnaa iskuulaad fara badan waddanka daafihiisa oo dhan iyo goboladiisa oo dhan laga wada furayo iyo jaamacado aad u fara badan. Waxaan rajeynayaa in dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay xaadiraan iskuulaadka iyo jaamacadaha. Waxaan bixin doonaa waxbarasho tayo leh hadduu Eebbe idmo.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Dhaqaalaha waa waxa ugu muhiimsan uu waddan leeyahay. Waxaan xoogga saari doonaa in aan annaga gacmaheena wax ku soo saarano, in waddankeena wax laga qaato ma ahane, inaan annaga waddan kale aanan waxba ka soo qaadan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socona in aan gaarno baabuur koronto ku soconaysa in aan waddankeena ama shacbigeena Soomaaliyeed ay sameeyaan hadduu Eebbe idmo. Dhaqaalahana waa waxa ugu muhiimsan uu waddan uu leeyahay. Dhaqaalaha waxaan rajeynayaa waddankeena inuu kor u kaco intay xukuumaddeena ay jirto.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Waddanka waa isbedelay. Waddankeena waxa uu u baahan yahay inaan annaga ka shaqeyno, inay shicbiga Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa haddeertaan ku guda jirnaa ee xukuumaddeena ku guda jirtaa in Soomaalida ku maqan dibadaha ama waddamada kale inaan waddankooda dib aan ugu soo celino, waddankeenana aan quruxsanno, wax soo saarka waddankeenana aan badino hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay wareysiga quruxda badan lahaad iga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyana guul baan u rajeynayaa.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaana kusoo dhawaada.
Waxaa lagu xujeeyey oo aad arkaysaan oo idiin sawiran khariiradii waddankeena hooyo, waddankeena Soomaaliya. Sidoo kale waddankeena waa uu kala gogo'ay like this. Waxaan rabaa gobol kastaba meeshuu leeyahay hadeertaan ama meeshuu waddanka ka taagan yahay ama meeshuu waddanka uu ka leeyahay in aan ku dhejiyo. Waxaa hadda ii soo baxday Puntland. Puntland waxa ay Soomaaliya ka degtaa halkaa. Waayahay. Jubbaland kale, Jubbaland. Hadda waxaan gacanta ku hayaa Hirshabelle. Sidoo kale waxaa ii soo baxday Galmudug. Koonfur Galbeed. Waayahay. Somaliland. Sida haatan ujeedaanba waddankeenna sidaas ayuu, sida haatan ujeedaanba waddankeenna Sidaas ayuu isku bedelay. Halkan waa gobolka Banaadir. Gobolladii Soomaaliyeed oo dhan sidaas ayay kalarada u kala duwan yihiin, ayay calamo u kala samaysteen. Waxaan rajeynayaa hadduu Eebbe idmo xukuumaddeena intay jirto in aan isku keeni doono gebi ahaanba oo aan ka dhigi doono hal far. Waxaan ka mid ahay tartamayaasha, mudane madaxweyne. Waxaan rajeyn doonaa inaad ii codeyn doontaan. Waa mahadsantihiin.